Waayahay, horta waxaan rabaa inaan sheego hadal la iga qoraa maanta. Dalka waxaa weeye cadow baa dalka jooga, dad cadowahaa jooga. Hadalkaas maanta iga qora. Dalkan dad cadowa ayaa qabsaday dalka. Haddaan dadka cadowga ah iyo kuwa liita dalka laga qaban, dhalinyarayo, Soomaaliya meel dheera laga dooni doonaa. Soomaaliya meel dheer laga dooni doonaa. Gumaysi aadan horey u arkinina ayaad arki doontaan. Waxaa weeye nin waxaa jira la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhaahdo Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ama Mustafa Dhuxulow la yidhaahdo. Ninka aniga saaxiibaan ah, waxaan isbarannay sanadkii 2000 isbarannay, ilaa hadda xidaan leenaha. Laakiin ninka dhaqankiisaan qiimeeyey waa ninka ugu xun ee Soomaaliya ee aan weligay arkay ee jaajuus xabashi ah. Qofka ugu xun wey ninkaa. Markaad la kulanto waa nin af macaan, hadalka suu kuula hadlayo wanaagga waad yaabaysaa. Wuxuu ku leeyahay walaalkaa baan nahay, sidaa baan doonaynaa, maxaad mataqaanaa doonaysaa inaan qabto, sideen wax yeelaa. Dhulka isu kaa dhigayaa, dhulka ayuu isu kaa dhigayaa. Laakiin mataqaanaa waa xabashi wey, waa xabashi akbar ah oo aad u xun wey. Waa ninkii Qalbi Dhagax dhoofiyey, waa ninkii qorshihii Etoobiya mataqaan Soomaaliya beriga Cabdillahi kusoo gasha ka shaqaynayay. Hadda waa ninka mataqaanaa ka shaqaynaya waxaan loo yaqaana mataqaanaa isdhexgalka Etoobiya iyo mataqaanaa Soomaaliya nin ka shaqaynaya wey. War Etoobiya iyo Soomaaliya maxay iska dhexgelaysaa? Maxaa naga dhexeeyo iska dhexgelaynaa? 70 iyo dhowr milyan gaalo u badan oo adduunka mataqaanaa tabadida abilahabi watab maa aqnaa canhu maaluhu ah oo mataqaanaa la wada og yahay, iyo innaga dadkeena iska taagta daran ee masaakiinta maxaynu iska dhexgelaynaa? Haddii isdhexgal jiro, may Uganda iyo Etoobiya isdhex gasho oo may Suudaan iyo Etoobiya isdhex gasho? Annaga waa maxay oo Eritrea iyo annaga waxaan isdhexgelayna nimankaan naga dhexeeya afarta jihaa maxay yihiin? Waxaa weeye isdhexgalka laleeyahay odayaal dhaqameedyaa la geynaya, kuwa kale inta la keenaya, gole wasiiraa la magacaabo leeyahay. Waxaa weeye dalkan in lagu qabsado wey. Xaqiiqadu waa taas. Xaafad kalaan joogaa maanta, meel kale intaan ku maqanaa ma joogo dalkaygii. Laakiin waxaan idin sheegayaa waxaa weeye isdhexgalka laydin sheegaa dalka ha la qabsado, Soomaaliya xabashi ha qabsato wey. Waxaa ka shaqaynayna waxaa weeye waa dad yar oo tiro kooban oo Mustaf Dhuxulow oo ugu horreeya wey. Shalna ninka fikirkii lahaa Qalbi Dhagax Cabdikariin Sheekh Muuse in la dhoofiye xaqee ay sheegeen waa isaga. Waa nin galgal ah, waa ninka Taabit uu saaxiibka rumaad ka dhigta. Maanta idin sheegay runta arrintaasi. Mustaf Dhuxulow ninkii la aado waa Taabit, ninka uu saaxiibka rumaad ka dhigtay ee dhabar jibiyey ee qiyaamay ee intaa mataqaanaa ka daba shaqaynayay ee Taabit dhulka la gooyo wey, waa Mustaf Dhuxulow. Ninka keensaday Cabdiraxmaan Yariisow ood ogtihiin inuu nin liita oo aan waxba gelin ah oo gabdhaha yarkaa inuu meelaha ku cuno maahane, ku kufsado maahane, aan wax kala goyn, ninka keensadana waa Mustaf Dhuxulow. Manaha Cabdiraxmaan Yariisow waa gacan wax lagu xadayo, macnaha waa yasman, waa qof la keensaday oo lagu xadayo. Laakiin ninka uu u haysto qof wanaagsan inuu yahay Mustaf Dhuxulow ee mataqaanaa Taabid ee muddo la joogay ee saaxiibka la ahaa ee shirqoolayay ee dhaqdhaaqiisa la socday waa Mustaf Dhuxulow. Muxuu sameeyey marka? Taabid uu arkay, waa iska wareejiyey. Markuu mataqaanaa waxyaaba qaar u hor yimid booskiisii nin wuxuu keensaday wax allaale iyo wixii la yidhaha dhahada yes, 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 yes dhahay oo yes maana ayuu booskiisii keenay oo le Cabdiraxmaan Yariisow. Ninkaa maanta wey ninka doonaya dalkeena inuu Etoobiya u gacan geliyo. Waa ruux qiyaamo iyo afmacaan loogu dawgalay. Ninka labaad ee halista badan ee dalkeena doonaya inuu haadaan ka rido ee argagixisada maalgeliya ee qolooyinka Qadariyiinta iyo Iiraaniyiinta ay soo dirteen ee aan xishoonaynin Ee maanta doonaya inay Muqdisho dagaal ka dhaco say Al-Shabaab dib ugu qabsadaan waa Fahad Yaasiin wey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir baa leewaa reer Xasan qabiil leedu ka dhashay. Aljasiirow mataqaan ka tirsanaa, weligii ninka argaxiso ahaa, arrimaha dibaddana kuwa leed Alcisaamka ayuu u qaabilsanaa. Ninkaa wey ninka maanta Kamaal Daahir Guutaale iyo mataqaanaa dhahaya ha lasoo afduubay iyo Siid Cali oo taleefanadooda caawa loo geeyey, ay taleefanadooda sirdoonka Qatar iyo Iiraan baarayaan. Waxaa weeye waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wey. Ninka shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hala weerara yidhi waa Fahad Yaasiin wey. Ninka mataqaanaa guriga Cabdiqaydee hala weeraray hala soo dila yidhi waa Fahad Yaasiin. Ninka Taabit warqadda xilka qaadistiisa ka soo qoray Nairobi ee Cabdinuur Maxamuudka ree Xasan u soo diray ee aan warqadda professionka in xilka looga qaadayay ama mataqaan lagu magacaabaya Cabdiraxmaan Yusuf soo sameeyey ee mataqaanaa dhiboo dhan ka shaqeynaya waa Fahad Yaasiin wey. Fahad muxuu doonayaa marka? Fahad waxaa ka go'an magaaladan Muqdisho in lagu dagaalamo oo markii la dagaalamay qabiil qabiil loo kala safto, argixisada ka faa'iidaysato oo dalkan argixisa dib ay u qabsato. Waa ninkii marka horeba argixisada loo soo marsiin jiray wax walba. Labada nin ee ugu halista badan labadaa nin weeye. Walaa kayraan hadda iminka wax qaban karin, walaa mataqaanaa waxaan wax qaban karin mataqaanaa ninka la yidhaahdo wax qaban karin mataqaanaa ninka la yidhaahdo Farmaajo wax qaban karin. Dowladdan waxaa iskale oo mulkiile ka ah oo hantiisa tahay oo cidduu doono soo magacaabay, cidduu doono eriyo, cidduu hal soo dala yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliyaha booliiska inaan la magacaabin ma aragteen? Taliyaha nabad sugidda inaan la magacaabin ma aragteen? Isagaa si kumeel gaara loo hoosgeeyey labada talisba. Waa kan maanta Farxaan Qarool usoo diray Kamaal Guutaale ee baabuurka lagu qaatay. Intaa waxaa la raadinaya waxaa weye magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco, laysaga hor yimaado, kadibna argixisadu magaalada dib u qabsato wey. Marka go'aanka shacabka Soomaaliyeed ayaa iskale. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, iminka waa Mustafa inuu way daawanaya, waa ogahay ragoo soo diraya, laakiin waxaan leeyahay Mustafow, iminka afmacaanidu way dhammaatay. Intaad mataqaanaa dalkeenna xabasho tiri hala keeno, waxaad soo qorta maanta waa arkay. Waxaad maanta soo qortay aad iyo aad baan u akhriyey. Markaad annagana baraysa taariikhda mataqaanaa ra-iisul wasaaraha xabashida, maxay ka macnata? Maxaa anagu ma xabashiyaana? Markaas dhexgalka noo ammaanaysiin, maxaana anagu? Markaad taariikhda Fahadna baraya, maxay tahay annaga taariikhda maxaa noo keenay Iiraan? Labadaa markaa ka gudbo, arrinta kale halistale ee soo socota ee qof kastoo Soomaali loo baahan yahay ama reer Muqdisho loo baahan yahay ka hortagaan waxaa weye odayaasha. Waxaana haysta odayaal liita oo pay as you go ah oo shilin aad ku shubanaysid. Oda malihin. Kusimihii imaamkii dhammaa ee Abgaal waa kii 9 saac oo habeennimo Taabid garab fadhiyey, isaga ugaaska Daawud. Subaxdii marka la magacaabay Cabdixamiid Sowna, duhurnimadeedii iyo habeennimadeedii waa kan u dacoynaya garab fadhiyey. Odayga laguu sheegaya aad leedihi reer Muqdisho waa kaawe. Marka waxaa la yidhi, "Don't kill the king, but kill the king maker." Ha dilin boqorka, waxaad ishaa ka sameeya boqorka beenta ah ka sameeya ee fake kingiga sameeya dil. Waxaan ula jeedaa Farmaajo iyo Kayrlaawo iyo ha ku mashquulina, Etoobiya korna ha ku mashquulina. Waxaad ku mashquulaysiin Mustaf Dhuxulow iyo Fahad Yaasiin. Fiiriya kuwa dalka baabi'inayo. Ha fiirinina dadkaa dhibka nagu hayo. Waxaad fiirisiin odayaasha idinkuwa sheeganaya, idin matalayo ee uu Yaxye Sheekh Caamir ku sheegay flexible elderska, uu leeya waa fuunta, waa for sale, waa iibka uu yidhi. Kuwaa fiiriya. Waxaa haadaanta naga ridaya ee na bahdilaya ee dhibka nagu hayo ee sida raqiiskaa loo iibsado waa odayaasha wey, maaha dhalinyarada maaha. Waxaa diidaya in Muqdisho ay maqaam yeelato Ee na iibinaya waa odayaasha kuwa sheegta weeye. Aanu naqaana boqorro iyo imaamo iyo ugaasyo iyo salaadiin. Kuwaa weeye, kuwaa waxay ku jumaysan yihiin kaliya caawa dabka maxaa ku shitaa. Kama fikiro dan guud, wuxuu ka fikiraa caawa wuxuu dab ku shida lahay iyo siduu guri u yeelan lahaa iyo siduu ganacsi u yeelan lahaa ayuu ku fikirayaa. Adigu wax ka galaaba iska yarba. Shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, waxba lagama niyad jabayo oday iiba iyo siyaasi iiba. Hadda ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa waa kan baxay, Sabriya xanaaqay ee Nairobi aaday. Waa arki doontaan, wasacsilah wuri, laakiin waxaa arki doontaan maalmo kadib wixiisaa loo jumlaynayaa isagoo Farmaajo gacmaha ka shuminaya ayaad arkaysiin. Dantiisii odayaal reerkiisa loo diraa, dad reerkiisa loo diraa, caadaqaatayaala dantiisii fushanaa, wax ka galaa iska yar isaga. Marka dhallinyaro ha laga shaqeeyo oo aan ka shaqayno sidii danteenna ay ku meel mar lahayd, aan ka shaqayno sidii Muqdisho maqaam u yaal lahayd, aan ka shaqayno. Haddii laysu soo baxo, layskaashado, maskaxda laga shaqaysiiyo, waxaa idin sheegayaa adeer, canshuurta lagaa qaada meel bay fuulaysaa. Waxbarashaad ku heli, caafimaad baad ku heli, amni baad ku heli, biyo nadiifaad ku helaysaa. Haddii kale lagaamaba qaadi doonaba. Laakiin inta aad oday u taqaano ugaas iyo imaam iyo suldaan, kuwaan arkay ee mataqaanaa Yaxya muxuu qora horta? Yaxya aan fiirinayso, Yaxya Shaacamir wuxuu qoraa fiirinayso. War waad yaabaysin Yaxya warbixin oo ka qora odayaasha daartay. Waa wax waxaad u malaysaa inuu qalbigii ka hadlayo. Waa wax baas oo liita wey, waxaan odayaal ma ah. Waa bay asigo, waa kaar lagu shubanayo, weliba de raqiis ah, weliba ma aha. Yaxya Sheekh Camar iyo Yaxye Camir aan tagayso. Macnaha waa niman liito waaye oo waa niman liito weeye oo waxay ka shaqaynayaan baa la ogeyn. Aawo meeshuu ku yidhi hayaay waa waray webiga Shabeelle, webiga Shabeelle ha ii dambeeya isu Yaxyo. Anigu waxaan rabaa beesha caalamka noowaca haweenka Yuusuf. Anigu waxaan rabaa warbixinta aad ka qortay doodaygu adkeed. Waxaan rabaa anigu warbixinta aad ka qortay odayaasha flexibleka. Faarax oo ku jira isbitaalka dhimirka ma rabo. Waxaan waa kana, waa kana, waa hele. Yaxye Sheekh Camir wuxuu leeyahay for sale, waa iiba uu leeyahay. Oo maxaa iiba? Arrin uguba. Beela Soomaaliyeed ayaa maanta suuqa xaraashka waxay keentay uu leeyahay. Odayaasha Abgaalo ka hadlaya markaa, ama Hawiye aan dhahaba, odayaasha Hawiye ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay beel Soomaaliyeed ayaa maanta suuqa xaraashka keentay ku leeyahay badeecooyin lala yaabay oo kala ah 15 oda dhaqameed iyo duubab huudhay ah ama huudhayd ah yaa ka dhinta ah. Waxaa sii dheeraa ayuu yidhi badeecadda 10 siyaasi oo fuunto ah, expire ah ama expire ah, kuwa oo laga soo kala xulay jufooyin kala duwan. Haddii aad doonaysid in lagaa iibiyo badeecadahan, fadlan fiiri sifooyinka wanaagsan ee ay leeyihiin kuna qoran shaararka ay wataan. Sifooyinka badeecadaha waxaa ka mid ah si fudud ay dhinac kasta ugu jiidmayaan, flexible waay, waqti yar ayayna go'aanadooda uga noqon karaan. Go'aan kastay gaaraan odayaasha Hawiye waqti yar ay uga noqon karaan, waa flexible. Wuxuu yidhi ma hunguri weyna, hami weyn iyo qabna ma laha, wax isla weynin iyo qaba iyo hunguri ma laha odayaasha. Waana lacag jecel yihiin oo lacagta bahasha lacagtahay way ku dhintaan odayaasha. Waxa uu yidhi gudaha faaruq ayay ka yihiin, qalfoof maran, gudaha faaruq ayay ka yihiin ayuu yidhi. Waan lagu format garaynaya haddaad u baahan taha formattingka eega dhanba fikradahay qabaan wax oo dhan waa lagaga nadiifinaya, midda cusubaad adiga haystaad ku shubanaysaa, waa lagu format garaynaa. Carruurta ayaa gar qaadi karta, intay carruurta u yimaadaan ay intay gar qabtaan ay soo baxdhihi karaan. Wayna ka aragti duwan yihiin dadka ay sheegtaan inay matalaan. Odayaashan lagu sheegayo kuri way ka aragti duwan yihiinba dadka ay sheegtaan. Dadka sheegtaan waxay qabaan in xaquuqdooda helaan, laakiin odayaasha waxay qabaan xaquuqdaba inay tahay iyaga si wax loo siiyo. Okay, wuxuu yiri si fudud ayay ula qabsan karaan dhaqanka iyo rabitaanka cidda gadata. Qof kastoo gadato waxay rabto iyo dhaqankeeday si fudud ula qabsan karaan. Haddii aad mid gadato, waxaa lagugu darayaa mid kale oo lacag la'aanaho suubisa ayuu leeyahay. Qiimuhu waa jaban yahay, deyn aan mudaysnayn waad ku qaadan kartaa. Micnaha odayaashaan deyn aan muddo lahayn oo xilligaas soo celina aan dhehayn ayaad ku qaadan kartaa ayaa lagu leeyahay. Qiimuhu waa jaban yahay ku leeyahay.
Wuxuu ku leeyahay haddii lagaa iibiyo dib uma soo celin kartid. Waxgaa la geenaya qorinkooda haddaan dib la soo celin kartid, taasaaba yaabe. War kuwa halaysan, kuwa halaysan qofka iibsato. Wuxuu ku leeyahay muuqaalkooda ma ahan mid ku eriyaya, waxay u egyihiin dadka caadiga ah. Wuxuu leeyahay ha soo daahin, hana ka baqin in lagaa dhammaysto cid iibsata. Waa la la'yahay. Beelaha kalena waxay leeyihiin qaarkood wey ma wada aha, waxay leeyihiin badeecaddan anagu waa haysanaa, cid naga iibsata male. Marka dhibkan haysta waxaa weeye ee ugu xun waa odayaashaa weeye. Waxa ugu xun ee na haysta ee mataqaanaa maanta aan ka dhaqaaq la'nahay waa odayaashan wey. Kuwaan maxaa kaloo la socdo? Jaajuusiintii Xabashida iyo Qadariyiinta iyo Iiraaniyiinta ee Mustaf Dhuxulow uu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Fahad Yaasiin, ee boqol wada noocaasa ay joogaan, ay nagu hor ordaayaan, inaguna dad jira aan u naqaano. Marka walaalayaalow, dhalinyaray, haddii wax laga qaban kara ha laga qabta arrintan. Haddaan wax laga qaban karin haddee ha biqlaysa, maxaa samaynaa? Anaga moralku wuu ila fiican yahay, niyaddu way ila fiican tahay. Waxaa weeye waxaad arkaysaan waa ku shubo, fadlan ku shubo weeye. Hebelaa inta tegey, hebelaa saan sameeyey, waxaan lagugu muraal dilaacinayo, waxaana lagaga dhigaya wax weyn waxba ma aha. Moraalka intaa isku xirtaan, dadkaana iska hor leexiya, canshuurta laydinka qaadana aynu ka shaqayno siday wax annaga gobolkeenna uu mataqaanaa u heli lahay xaquuq aan ka shaqayno. Jaajuusinta Amxaaradana si Soomaalinima intaan isu kaashanno aan iska ridno. Jaajuus Amxaara wax micnaa male. Anuu saasaan qabaa. Waa Daahir Cali Sowdin leh, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso.